Diini Maxamed Diini, caawa munaasabadan waxay daaran tahay announcement ama wargelin in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug ee aada hogaamin doonto hadduu Ilaahay uu mansabkaas iyo xilkaas kugu guuleeyo, inaad caawa aad tahay candidate ama musharax. Su-aashuuse waxay tahay, dalku doorasho ma jira? Dalkuse doorasho ma ka jirtaa? Ayada lafteeda su-aalahaas in la isweydiiye waaye. Xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo hoggaanka maanta ee dalka ugu sareysa ee doorashada ama dalka, maxaa la dhaha, annagu aan mataqaana xildhibaanada ka nahay, ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho? Ayagana su-aalo inay laisweydiiye u baahan waaye. Waxaan leeyahay oo keliya aniga uun markaan taxliilkayga aragtideeda aan fiiriyo maanta meesha waaqica uu marayo dalkeena, waxyaalaha dhacdhacayo iyo marxaladaha isku eg ege ee 2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacayoo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socnee. Diini, waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo odayaasha dalka in dalka doorasho aado. Markuu dalka doorasho aado, adiguna waxaad rabta iyo hamigaaga helaysaaye. Horta Ilaahay ha ka soo sahlo odayaasha dalka, gaar ahaan odayga dalka ugu sareeyan dalka annaga u dooranay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dalka doorasho u ogolaado, dalka inuu doorasho u jeheysto. Hadduu Ilaahay kasoo sahlo, adna waxaan isleeyahay markaasi badeecadaada waa soo dhigan kartaa suuqa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa war iyo xaflad la dhigay noqonaysaa. Gabagabadii warkayga waxaan kusoo gaabinaa musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini inaan ugu duceyno sida uu sheegaya wadaad ka mid ah hadii odayaasha halkan ka hadlay, nabadoonnada ee lahaa qofka waxaa munaasaba in loogu duceeyo xilkan hadduu kheyr kugu jiro Ilaahay ha kuu sahlo. Aniguna taasaan aan xoojina codkayga ku daraa musharax Diini Maxamed Diini, haddii xilkan culus ee aada dooratay ama aada usoo istaagtay hadduu yahay mid kheyr kugu jiro, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.